Waa idin wada salaamayaa ragga laga beero. Dumarka intayna expire noqonin waa inay ragga guursadaan. Mar haddaad expire noqotid ood mataqaanaa aad gaadhid 35, ukuntaadu fiintay noqonaysaa. Gabdho yaryar oo qurqurux badan ayaa soo kacaya. Ragguna markasta ubaxu waa qurux badan yahay. Markasta ragguna waxay ay fiiriyaan gabadha yar, gabadha soo jiidanaysa, gabadha quruxda badan. Soo ragga maal ha ku xirana. Value yourself, respect yourself, laakiin ragga waqti ha ka dhuminina. Iska guurso ninkii guurkaa raba. Ninkii guurkaa raba gacmo furan ayaa lagu soo dhaweeyaa. Guurka adaa ku badhaadhaya, adigaa family ku noqonaya. Nin la-aanna family lama noqdo. Soo naagaha dhahaa, "Yaa nin u baahan sanadkan? Yaa nin u baahan?" Naagaha isku filana. Beenaa isku sheegaysiin, dhilooyinka, been baa isku sheegaysiin. Rag waa loo baahan yahay, rag iyo rabbiba waa loo baahan yahay. Ragga lagama maarmo. Rag la-aantiis ilmo ma dhalaysaa? Waa maya. So always remember that inaadan cidlo keligaa ku dhimanin. Nin raadso. Ragga discount u sameeya, discount yourself. Sanad kasta sanadka kasii dambaysa waa sii duqoobaysaa. Anu runtaa idiin sheegayaa, waa sii duqoobaysaa sanadba sanadka ka dambeeya. Inta aad raadinaysa nin rich ana, ninka richka time kuumaba hayabo. Ninka richka 100 dhilaa daba yaacaysa. Ninka ku raba raac. Ka ku raba ayay danta kugu jirtaa, iira hadduu waxaysto iyo hadduuna waxaysaninba. Markaad family noqotiin, idinkaa mataqaanaa wax isku darsan kara. Labada qof waa isgacan qaban karaan. Gacmo isdhaafsa, gacmo isdhaafa ayay gacal ka dhashaa. Laakiin haddaa dhahday nin lacag laan raadinayaa, dee adna ukuntaada waad fintoobaysaa. Dumar baa tahay, dhiigoo cidlow kaaga dhammaanayaa. Waxaad u ekaanaysaa islaan laga soo daalay, islaan gus badan soo martay aad u ekaanaysaa adoo gabara. Because gabar haddaad tahay, ma ahay min inaadan duqoobeynin, waa fool xumaanaysaa. Qofku waqti buu leeyahay qof walba. Soo ragga ka faa'iidaysta idin dhilaha dhilooyinka, idinku time idinku socdaa. End of the day, ninka 60 hadduu jiro xitaa ilmo waa dhalahayaa, laakiin aduu ilmo ma dhalaysid. That's the point, that's the real point, bitch. So waa idin wada salaamayaa raggi layga beeray. Waa idin salaamayaa raggi layga beero. Naagaha Soomaalida always victim ayay act gareeyaan, victim bay iska dhigaan. Ta la xumeeyey inay iyada tahay, ta laga tegay inay iyada tahay, taan la rabin inay iyada tahay. Laakiin ayaga ayaa ragga xumeeya, ayaga ayaa ragga xumeeya, ayaga ayaa ragga guriga ka erya, ayaga ayaa ragga xira, ayaga ayaa ragga lifeka dhanacsiiya, ayaga ayaa ragga jeel geeya, dhalooyinka Soomaalida. Laakiin ayagu ragga markasta caayaan, markastana ragga ayay saaraan eedda. Maxay ku dhacday? Because ayagaa dhilooyina. Dhilo in la wasoo laga dhaqaaqa mooyaane baraka male, weji kale ma laha. Dhilo in la wasoo been loo sheega bisay ku fiican tahay. Wasa dhilooyinka, beenna u sheega, laakiin ha gursanin dhilo. Gabar afgaaban, sharaf leh, ku aaminsan, kaa dambaysa raadso. Gabdho saasina waa jiraan, iyagoo dhan wada dhilo maaha, laakiin waxay u badan yihiin naaga dhilooyina. Naagtii intay ninkeeda burisa xidhana, dee gabar fiican ma dhalayso. Gabadheeda haddaad guursatidna saas oo kale unbay noqonaya. Gabadheeduna saasay ninka guursada ula dhaqmee. Cause horey waxaa loo dhahay, gabadhii hooyadeed haruur ka tunto iyaduna haadiskay barataa. Gabadhii hooyadeed haruur ka tunto iyaduna haadiskay barataa. Naag wareeg badan hadaa aragtid, naag waxaa dhashay, naag wareegaysaa dhashay, oona guriga kusoo hoyanin baa dhashay, oona ninkeeda ka warqabin inuu seexday, inuu soo toosay, inuu cunto cunay, aan ka warqabin ninkeeda. Naagaha noocaasa ay single motherka koriyana ka carara, because weji fiican kalama kulmaysid. Waa idin wada salaameeyaa. Dhilooyinka reasonka victim iskaga dhigaan because ayaga ayaa dadku xumeeya, ayaga ayaa feel guilty dareemaya. Waa sharmutooyin asxaan u sameynana wasa ka dhaqaaqa. Waa idin wada salaamaya.